Ma saamayn doonto, sababtoo ah sboortiska inta badanba wuxuu ka curtay gobolka Banaadir. Mar walba waxaa laga dhiirigeliya gobolka Banaadir.
Hadda sanadkan waa waaye Banaadir aan ku haystaa.
Inay Banaadir qaadayso xog aa ogtahay?
Waa ku seexdaa, waa kusoo kaca, mar walba tiimka taageeraya waa ku seexdaa, waa kusoo kaca.
Aniga madaxweyne ah, haddana dhalashadayda iyo dadnimadayda iyo jinsiyadayda kama tanaasuli karo.
Waayo, heesaa jirta aad soo wadid, wax nooga sheeg.
Waa laga koobiyeynaya heesta hadda qoristeeda socotaa.
Marti markay guriga ku imaad, adiga guriga ka soo qaadada, martiyaa maanta ku imaad, raashin aa u diyaarisay, raashinkay cune martida, waa sheekaysanaysaa, way baxayaan soo maa, weelashu waxay ku cuneen way kaa qaadanayaan, waa may.
Tuulada ciyaaraha oo diyaargarow xoogan oo ku aadan koobka gobolada uu ka socdo, waxaan kula kulannay madaxweynaha social media, gaar ahaan TikToka. Bilal, soo dhowo marka hore.
Waa ku dhowaa walaalkay, aadaan ugu faraxsanahay waraysigaad iga qaadaysaa.
Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su-aalo dhowr ah oo la xiriira dhallinyarada caanka ah, siday ugu diyaargaroobeen sanadkan ka qayb qaadashada iyo qabashada koobka gobolada dalka.
Runtii dhalinyaradu qaybahooda kala duwan aaday ugu diyaar garoobeen. Markaan u nimaadno dadka social media inta badan ku jiro, waa dad in badan xiiseynaya inay dadku u gudbiyaan waxyaabaha halkan ka dhici doono. Runtii waxaan rajaynaynaa waxyaabo qurux badan ee horena loo arag inay halkan ka yimaadaan. Waana aragnaa hadda ifafaaladeedan aragnaa waxyaabaha aan arkayno iyo diyaargarowda iyo howsha socoto iyo maalin inaynan wasaaraddii iyo xiriirkii aysan ka bixinba garoonka, oo maalin walba ay kusoo laabanayeen si loo dhammaystiro geedi socodka diyaarinta garoonka iyo tartankaba. Waxaan arkaynaa inay wax isbedelayaan maalin walba, wax qurux badan lasoo kordhinayo. Waan rajaynaynaa insha Allah inay sii weynaatay, qurux badnaato.
Tartanka sanadkan tartamadii hore muxuu uga duwan yahay?
Tartanka sanadkan wuxuu kaga duwan yahay intii hore waa laga qafiifiyey oo in kooban ayaa cayaari doonto, dad macno lahaana cayaari doonaan, dadkii ugu saameynta badnaayana maanta cayaarayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, tartanku waa iska daba dheeraan jira, dadkuna waa ku caajisi jireen, in kooban oo xamaasad leh inay noqotaa rajaynaynaa.
Taas ma waxaa ula jeedaa gobollada maqan?
Looma dhudin doono, looma dhudin doono.
Marka saameyn ma ku yeelan doontaa maadaama ayaga naftirkooda taageero ay lahaayeen?
Ma saameyn doonto, sababtoo ah sboortiska inta badanba wuxuu ka curtay gobolka Banaadir. Mar walba waxaa laga dhiirigeliya gobolka Banaadir, waxa wax martigeliya gobolka Banaadir uu ahaa. Maantana gobolkii Banaadir waa cayaarayaa. Cid loo dhutin doonaa ma jirto, qof kaloo maalgelin jirta ma jirto, qof kaloo kusoo kordhin jirtay taageero ama dad kale intay gawaari ama diyaarada kusoo qaadaan halka keeni jirta ma jirto. Keliya halkan dadkeedii ayaa shidi jiray, iyadaana shidi doonaan. Social media iyo meel walba hadday noqotona ayagaa meel walba gaarsiin doonaan.
Sanadihii hore arrinta wasaaradda keliya ayaa isku dubaridi jirtay, laakiin sanadkan wasaaradda waxaa moodaa inay dhallinyarada, gaar ahaan adinkoo social media magac ku leh, inay gara idin kaashanayso. Maxay taas tahay?
Macnaha dhallinyarada fahanta wasaaraddu in nala kaashadana waa wax waajib ah, in annaguna dadkeenna iyo dalkeenna u qiimeynana waa wax waajib ah. Inaan dadka gaarsiin karno ayay ogaatay fariinta wasaaradda taale iyo dowladnimada taallaba inaan gaarsiin karnay ogaatay, waana gaarsiinaynaa, waana u heelannahay, mar walbana gaarsiin doonaa.
Ugu dambeyn, adiga yaa taageeraysaa?
Aniga gobolka Banaadir aa taageeraya, asagaan ku dhasha, asaana ku barbaaray.
Madaxweyne soo ma ahayn? Maxaa dhacay?
Aniga madaxweyne ah, haddana dhalashadayda iyo dadnimadayda iyo jinsiyadayda kama tanaasuli karo.
Waayo, heesaa jirta aad soo wadid, wax nooga sheeg.
Waa laga koobiyeynaya heesta hadda qoristeeda socotaa, laba erayaa laga qoray, mana sheegayay, marka waa isku soo laabanayna.
Markaana waxaan la taagannahay mid ka mid a dhallinyarada social media xoreystay, gaar ahaan barta TikToka. Mursal, soo dhawow, kusoo dhawow Himilo Somali TV.
Ku dhawahay Himilo. Waxa waaye waa aad ugu faraxsanaa maanta inaan kasoo muuqdo TV-geena sharafi karaam.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaad qayb ka ahayd dadka ku mashquulsan dardargelinta koobka dhowaan furmi doono, marka bal warbixin naga sii.
Wallaahi maadaama caasimaddii koobka lagu dhigaayo, waa waajiba kaa saaran dhalinyarada caasimadda, maadaama aad tahay inaad koobka aad shidaan, dadkana oo dee maanaa dunida kala joogaan aad tustaan macnaha koobka qiimihiisa iyo dalka dee nabadda kusii tiigsanayo. Marka waxa waaye waa dee wax wanaagsan.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa, maadaama aad tahay qofka ugu horreeyey oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo TikTok 2 milyan ka gaara, dadka saaxiibada ee kugu xiran maxaa la wadaagi lahayd oo ku saabsan sanadkan iyo koobkan?
Wallaahi asxaabta igu xiran horta waxaan leeyahay sanadkan koobku wuu ka qurux badan yahay sanadkii hore. Sanad walba sanadkii xigtaa sii updatesan, waa ogtihiin. Sanadkan way shidan tahay, waa Stadium Muqdisho aad ogtihiin dee xamaasadiisii iyo anaga kana Anfield iyo Santiago Bernabeu iyo kana nooga fiican. Garoomadeen aan shidno, dadka dhalinyarada waxaan leeyahay dalka joogto aan tusno dadka kale oo maqan dalka inuu nabad yahay, wax qurux badan dalka lasoo bandhigo.
Gobolada gobol walbana waxaa ugu baaqaya taageerihiisa gobolkiisa inuu dhiigu u shubo, taageerihiisa u kala kiciyo. Gobol walba micnaha challenge ayaga dhex yaalo waa taas ayaga u taalaa. Gobol walba taageerihiisa challenge ayaga dhex yaalo waa kii laga taageero fiicnaado, micnaha dee waa asaga micnaha ay dhibeen. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadka, waxaan leeyahay sanadkan way ka shidantahay sanadkii hore, sanadkan meeshaan laga soo muuqdo.
Ka waran gobollada qaar ee haray ama diiday inay ka qayb galaan koobkan?
Wallaahi horta wixii dee waxyaaba qaar waxaa jirta moogtahay oo siyaasadaysan oo ayaga ay u diidayaan. Wixii siyaasadeed waa gooni, laakiin wax kale oo caadi hadday u diideen waxaan dhihi lahaa wax khaldan ay sameeyeen, because waxan waa football, football waa isdhexgal. Meesha Yuhuudi macnaha ma dheelooyin, dad muslimiin oo Soomaali ah wada dheelooyin. Soomaaliga walaalkaa wuxuu qabo qab, dhalinyara wax loo dhigayo, isdhexgal bulsho waa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka diideen hadday waa howl siyaasadeed tahay waa iga weyn tahay, laakiin howl shakhsiyadeed oo caadi hadday tahay waa ku qaldan yihiin aan dhihi lahaa.
Bilaal oo aan su'aalo dhowra weydiino wuxuu noo sheegay inuu taageersan yahay gobolka Banaadir. Adu yaa wadataa sanad?
Ani Banaadir aan wataa sanadkan, waa wax la qariyo ma jiro.
Waxaa kusoo heshiiseen miya?
Horta ani gobollada dhan waa wataa. Khaasatan waxa waaye ani laba gobolaa mar walbo aan xoogga saaraa, waa Jubbaland iyo Banaadir, ma fahantay? Jubbaland iyo Banaadir aan inta badan xoogga saaraa. Jubbaland mar walba midaa ee ka dhigaa, marka mar walba maraa ee ka dhigaa.
Sanadka hore yaa ku ahaa?
2 sano ka hor miyaa Jubbaland ee ii ahayd, waa siiyey koobka. Sanadka hadda laba laba sana u siiyaa, ma fahantay? Sanadka hadda lasoo dhaafay Banaadir waa siiyey, sanadkan Banaadir ugu daraa, sanad dambe labadaasaan u dhexeeyaa marka.
Xogaa og tahay jirta?
Laakiin hadda sanadkan waa waaye Banaadir aan ku haystaa.
Inay Banaadir qaadayso xogaa og tahay?
Waa ku seexdaa, waa kusoo kaca, mar walba tiimka taageeraya waa ku seexdaa, waa kusoo kaca.
Maamaahda aad tiri maxay tahay?
Marti markay guriga ku imaad, adiga guriga ka soo qaadada, martiyaa maanta ku imaad, raashin u diyaarisay, raashinkii cune, martida waa sheekaysanaysaa, waa baxayaan soomaan, weelashu waxay ku cuneen way kaa qaadanayaan. Waa may. Marka martida ha imaadaan, raashinka la cunaya waa garoonka, ha imaadaan, ha dheelaan, ha baxaan, koobkii weelkii wax lagu cunaya waa ka tagaan. Waa intaas maamadaasna anaa iskale laga xadid.
Aadaa mahadsantahay.